بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. سبحانك لا فهم لنا إلا ما فهمتنا إنك أنت الجواد الكريم. وما توفيقي إلا بالله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وإن السلامي سلام قالية. بعد السلام kusoo dhawaada channelkayga Marwa Star Cooking. Insha Allah maanta waxaa jeclaystay inaan inila wadaago. Ani hadda cashaa ka dhiganayaa oo maqrib ay ii tahay, hadduu Rabbi idmo na gaarsiiyo. Salara xaggan iigu jiro, salar iyo barbarooniga oo axmarka ah iyo basal, yaanyo, zaytuun oo oliva, feta cheese. Intaan dressingka ka sameysanaynaa salad dressingkeena zayt zaytuun waaye, milix iyo filfil. Xaggana basil waaye, oo basil Soomaali waxaa lagu dhahaa, hadda afkayga been ka dhaafo, ii sheeg, riixaan ya. Kanna khardal waaye oo mastarda. Xaggana waa liin. Intaas saladka iskugu dhamaatay. Xaggan waa chicken, jab chickena aniga le waaye, waxaa ya aniga ku baashaali rabo insha Allah. Milix iyo filfil chickenka waaye intaas. Xaggana waa daqiiq, in yaroo milixa kusoo daray iyo oregano iyo basil aan ku daray insha Allah. Marka hadda chickenka ku horeyneynaa. Chickenka waxaa marsanaynaa filfil iyo milix, wax kale oo bahaaraada ma isticmaalaya insha Allah. Filfishiyaan ku shubay. Ani filfil waan jeclahay, ma aqaana sababta. Milix, dabka aadaynaa insha Allah. Maqliga dabka soo saaray, zayt zaytuunaan ku daray. Chicken-ki waa kanaa, burka labada dhinac kasoo mariyey. Maxaa la dhahay, dhanka kalena waa u rogay. Marka hadda ovenkaan gelinayaa. Ovenka maxaa la dhahay, xaraaradda 200 aa geenayaa adi 20 minutes. Then waa isku soo laabanaynaa. Marka ovenka kasoo baxo, saladkeenaa jarjaraneynaa haddana insha Allah. Salad dressingkaa sameysanaynaa. Liinti, zayt zaytuun, milix and filfil. Waa diyaar salad dressingkii. Saladkeeni aan jarjaranaynaa marka insha Allah. Saasaa u jarjarayaa insha Allah.
Barbarooniga isagana sidaasaa u jarjarayaa. Basasha jeex unbaa isticmaalayaa. Yaanyadii laba cadaa ka kala dhigayaa, way yaryar tahay soo maha. Cucumberkan hadaayo inaga hilmaamay, inima sheegin, marka kana ku darsanayaa insha Allah. Isagana saasaa u jarjarayaa. Feta cheese-kii aan ku daray, zaytuunkii, saladkii waa kan saana kusoo dhameeyey. Chickenkiina waa kana ovenka uu iga soo baxay, wuu qaboobay, isagaa jarjaranayaa marka insha Allah. Salad dressingkii aan ku darsanayaa. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan, rabbi hanoo barakeeyo. Yaa waa cunto yaroo maasha Allah healthy ah. Bariis ma u baahnid, baasta ma u baahnid inaad ku cashayso oo ku qadayso. Marka ani hadda cashadeyda waaye, sometimesna qada waan ka dhigtaa, waana idinla wadaagi doonaa insha Allah cuntooyinka aan cuno, waxyaabaha isku caateeyey hadduu Rabbi idmo. Marka dawaatana maxaa ka qurux badan, walaa arwac min heeg, wallaahi maasha Allah. Marka waa in salaamayaa. Haddaa igu cusub tahay insha Allah subscribe, haddaa nala joogtana please like, waa haddaa ka hesho. Wajazaakum Allah alfi khayr, Allah macakum, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.